Adigu ma tihid halbeegga wax lagu qiyaaso. Dadka waxay iska dhigayaan inuu isagu halbeegga yahay, masaajidkiisa qofkii kusoo tukadaana ama ku xidhmaana inuu qof saxsan yahay, masaajid kale qofkii ku tukada ku xidhmaana inuu qof khariban yahay. Qofkii isaga dadka uu culimada u yaqaana ag fadhiistay wax ka dhigtana ammaan la kula dulkufaya, masaajidkaygaa fiican, sheekhaygaa ugu fiican shuyuukhda, madarasadayda ugu fiican iyo ilaa maa hunaalika. Waajibkuna wuxuu ahaa in walaaltinimo iyo ukhuwa lagu wada noolaado, wixii khaldanna meel looga soo wada jeesto.
Waxaa jira jamaacaad kala duwan oo amba xarakaad islaami oo kala duwan oo magacyo kala duwan haysto, dacwadda ninba uu taaggiisa uu qeyb ka wado oo magacyo kala duwan leh. Marka xarakaadka islaamiga ee maanta horena u jiray oo 80aadkii ilaa 70aadkii 60kii aasaaskoodu ay sameeyeen faa'iidooyin badan oo dacwadda oo ugu horreysay waxdatu, qoladii waxdadu ay ururdiimeedka ugu horreeyey ee samaysba iyo intii ka dambeysayba, waxaa imanayey isburbur badan oo amba isku dhacyo fara badan oo magacyadu ay isbedelayeen. Marka taa qudheedu ma la odhan karaa amba waxyaabihii keenay inay isbedelkaasi u yimaado oo qolaba qolada ka dambeysa ay yimaadaan amba xarakaadka kale ee kala duwan yimaadaan, qaarkood ay muslimiinta marka qaarkood ay keenaan balladig oo la yidhahdo marka qaarkood iyaga ayaaba ururdiimeedkaasaaba kuwan kale iyaga dhalay in maanta dhiig muslim la daadiyo amba dhibaato ay qaybo kamida ka sameeyaan? Marka bal arrintaas adiga see kula muuqataa, Doctor Faisal?
Axsant. Waa waxyaabaha dee lagu dhaliilayo ee aan kuleeyahay ee markii hore kuu duuduubay aan ku leeyahay.
Way jiraan.
Waxyaabaha waxaa ka mid ah isku dhacyada dhexdooda ama xifiltanka dhexdooda. Wuxuu ku salaysan yahay laba qodob. Dadkan oo qaybo ka mid ah qofku inuu wadaad noqdaa la yidhahdo waa wadaad, shay la qeexi karayo ma aha. Shareecadu dee wadaad, kelmad wadaad layaa ma taqaano. Waa muslim iyo mu'min iyo munaafiq iyo magacyadaasaa la yaqaanaa, saalix iyo gheer saalix iyo waxyaabahaasaa la yaqaanaa. Dadkan markaa atbaacda u noqonaya dhaqdhaqaaqyadan ama ururadan iyo waxyaabaha la midka ah ayaa waxaa haysta cudur ah inaanay wada ahayn tawajahooda iyo doonistoodu lilaahi, inaanay wada ahayn oo ujeedooyin adduunyo ay soo darin karayso. Maa macnaheedu culimo inaan wax ka sheegayo culimo aniga, laakiin waxaan sheegayaa Allah caza wajal asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la tarbiyadeynayey ee la edbinayey ayaa Alle wuxuu yihi: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idin ka mid ah haddaba asxaabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaar tamaca dunya ku jiraan iyo qaar doonis aakhira ku jirto. Sidaa daraaddeed dadkan oo qaarkood aanay ahayn dad waxan ay samaynayaan Ilaahay dartii ay ka yihiin ama dana yaroo gaara ku fushanayaan, waxa lala yaabo ah, mushkilad jirtana ah ayayna tahay dadka culimada inay iska sifeeyaan. Safka hore waxa taagan kuwa noocaasa, safkan hore dadka doonaya, doodaya, qaylada badan, u dagaalamaya, u xafiiltamaya, waa kuwa la filayo inay dan gaara ku wataan hawshan. Kuwii ay Ilaahay dartii ka ahayd waxaa laga yaabaa inay xishoonayaan oo isdibdhigayaan. Idan waxaa yooyootamaya isku murgay, waxaa laga in badan waa intii danaystayaasha ahayd. Qodobka labaad ee keena waxa weeye inay la kala garan waayo waxan la isugu yimid ee camalka khayrkee la faafinayaa wuxuu yahay. Qaar baa qoloqolo moodaya, qaar baa waxay moodayaan qoloqolo. Sida aynu ula noolnahay mushkiladan reeraha iyo qabyaaladda ah, qaar baa noocaasoo kale ah oo intayadii ama sheegasho gaar oo aan u fahamsanayn, war ninkan khayrka wadaya masaa'il ba aad isku khilaafsanaataane, dee khayr buu wadaya, ha kaa nabad galo. Wixii aad u sheegaysay, aad kula talinaysay, aad walaaltinimo ay gooni ha noqoto, laakiin ha kaa nabad galo. Adigu ma tihid halbeegga wax lagu qiyaaso. Dadka waxay iska dhigayaan inuu isagu halbeegga yahay, masaajidkiisa qofkii kusoo tukadaana ama ku xidhmaana inuu qof saxsan yahay, masaajid kale qofkii ku tukada ku xidhmaana inuu qof khariban yahay. Qofkii isaga dadka uu culimada u yaqaana ag fadhiistay wax ka dhigtana ammaan la kula dulkufaya, ka kalena waxa way dhaleecaynaya. Marka wixii wuxuu u bedelay wax qoloqolo ah. Qofka noocaas waxaa laga yaabaa haddii loo yeedho la yidhaahdo kan aad fogeynayso iyo kanaad soo dhawaysanayso masalada cilmiga diiniga aad ku kala kaxaysa maxay tahay, ma yaqaano.
Waa wax guud oo loo dhisay. Marka labada qodob oo ah inaan doonista xagga aakhiro aanay saafi wada ahayn dadka qaarkood, iyo inaan la garanaynin waxaan la isugu yimid ee khayrkan la faafinaya iyo xajmiga uu leegyahay, oo markaa uu yimaado waxaan tacasubka loo yaqaano, masaajidkaygaa fiican, sheekhaygaa ugu fiican shuyuukhda, madarasadayda ugu fiican iyo ilaa maa hunaalika. Waajibkuna wuxuu ahaa in walaaltinimo iyo ukhuwa lagu wada noolaado, wixii khaldanna meel looga soo wada jeesto. Haddii khaladku uu yahay khalad cad oo aan geed loogu soo gabanna, in meel cad la iska taago. Hadday tahay wax andaartu isku khilaafi karayso, maanku isku mandhaafi karayana, in xajmiga iyo wasniga ay leedahay in loo daayo. Marka waxyaabahaasaa keenay, waana dhaliilaha iyo khaladaadka ay leeyihiin culimadu. Culimada markaan leeyahay waxaan u jeedaa madaaristan iyo masaajidadan iyo nashaadkan faraha badan ee socda ee qolo waliba ay leedahay muuqaal u gaara iyo cid gaara u leedahay. Dhammaantood ba hadalkayga ku saabsan yahay in awalan dadka maqiiqan ee iyagu laga yaabo inaanay dana gaara wataan amaba aanay fahamsanayn waxa laysugu yimaado, in dib loo dhigo, le adigu soo jooga, oo laysu nasteexayo, le adigu eheluma tihid inaad dadka culimada ah wax ka sheegtid ama culimada ka hadasho ama masaajidka ka hadasho, dib u soo fadhiiso. Dadka waaweyn ee ahlulcilmiga hadday is hor yimaadaan, waxaa fududaanaya inay isfahmaan. Marka mashaakishaasaa jirta oo u baahan culimmadu inay meel waaxid uga soo wada jeestaan oo danaha shakhsiga intay ka tajarudaan lilaahi ay waxa weeyaan ay ku maareeyaan dacwadda iyo diinta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.